Magacayga waxa weeyaan Ibrahim Cabdisalaad. Waxaan ahay sub county environment officer oo Dadaab baan u xil saaranahay xagga dhirta iyo daaqa. Marka waxaan rabnaa inaan meeshan ka jeedino dhibaatada naga haysato xagga dhirta oo khaasatan dhinacan mataqaana qaxootiyaha iyo deegaanka ku agdhow, inay dhirta maaragtay aad loo xaalufinayo ayaa ka jirta oo waayahan dambena kasii darayso. Inta badanna waxa ka imaato xagga dhuxusha, dadka dhuxusha dubata oo maaragtay geedihii quracii maaragtay geedihii maaragtay ku dhaqaaqeen oo aad maaragtay u xaalufiyaan. Marka arrintaas baan hadda anaga dowladda haddaanano aan rabnaa inaan tallaabo culus aan maaragtay arrintaa ka qaadno. Shalay waxaan la fadhinay DC-ga ayaan la fadhinay. Usbuuca soo socdana waxaan rabnaa inaan la fariisano maaragtay madaxda maaragtay deegaanka iyo maaragtay leaderska iyo wixii dhan baan inaan la fariisano iyo hataa hay'adaha. Marka arrintaas sifa aan meel u saarno, sababtoo aad bay noo dhibaysaa. Wixiina maaragtay wax oo u daba dheeraado noqday dhuxusha xataa in maaragtay laga ganacsado oo la gudbiyo meel walba la geeyay yaan ka warhaynaa. Marka waxaan horta dadka u sheegaynaa dhirta maaragtay muhiimadda horta ay leedahay dhirta inay dareemaan. Dhirtoo maaragtay la baabi'iyana wixii maaragtay saameynta ay ku yeelanayso dadka iyo mataqaanaa xoolahaba inay horta dareemaan, khaasatan dadka deegaanka oo arrintan ay aad u saameynayso oo mataqaanaa qaxootiga haddii hadda way socdaan oo dalkooda ku laabanayaan, laakiin dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ahaa oo haddana xoolihii xataa meel ay daaqaan ay laayihiin oo dhirtoo la xaalufiyey, geedihii oo mataqaanaa si yacni xadka bax ee maaragtay loo gurayo, dhirtii oo mataqaanaa dhuxushii meel walba laga duwanay, xataa cidoodkii xitaa lagu dhaqaaqay oo mataqaanaa oo lasoo dilinayo. Arrintaas marka saameyn weyn bay leedahay. Xoolihii hadhow meel ay daaqayaan ma lahan. Roob hadduu yimaado fatahaad badan baa dhacaya. Waxaan dhan waxaa ka dhalanayaa dhirtan mataqaana oo saa la yeelaya. Marka dadkaas waxaan rabnaa horta inay arrintan ay dareemaan, dhammaan arrintan ay u wada istaagaan. Section leaderyaasha ayagana waxaan baaq u diraynaa inay nimankaas cartelskaas oo businesskan ku jiraan inay soo saaraan, ayagana waa la fariisan doonaa. Dadka xereyaha mas'uuliyiinta ka ahaa, section leaderska la dhahaa iyo block leaderska oo mas'uuliyiinta ka ah, dadkaas ayaga cartels la yaqaano waaye. Businesskan oo mataqaana dhuxusha ama becsharada maarata dhuxusha horta gebi ahaanba inaan joojino baan hataa DC-ga arrintaa ka wada hadalnay, inaan joojinaa rabnaa dhuxusha. Qof maarata suuqa lagu iibsan karin, la iibin karinba xitaa. Qofkii lagu arka dhuxusha asagoo gadaya ama soo wadane in tallaabo culus laga qaadayo. Dowladda dhan arrintaasna waan ka hadalnay in maartaqaana tallaabo culus arrintaas laga qaadayo. Taa waxaa xigtaa hay'adaha ayadana waan ka hadalnay. Geedaha xataa maartaqaana oo lasoo gurayo oo qaxootiga la siinayo, arrinta ayadana xataa waxaan rabnaa inaan tallaabo degdeg aan ka qabano sifa arrintaa loo bedelo oo maaragtay meel loo saaro. Marka dadka dhammaan arrintaa ha ka waantoobaan, tallaabo inay dowladda degdeg ay qaadaysana ha ogaadaan. Mataqaanaa wacyigelintana nin walba waxaan rabnaa inuu ogaado qaxootiga dadka dhan arrintan ku jiro hadda in loo soo socdo oo arrintaas tallaabo laga qaadayo, nin walbana uu u istaago dhirta inay mataqaanaa la hagaajiyo oo la beero oo geedihii mataqaanaa laga qayb qaato yaa la rabaa. Mooy geedihii in lagu dhaqaaqo oo roob la'aan keli maaha waxa saameynta waxaa waaye dadkii oo dhirta markay ku dhaqaaqaan qoraxda, dadka waxay dareensanaan waxaa waaye qoraxdii roob la'aan baa jirta keli xal iska dhigi. Qorax la'aan keli maaha oo qoraxda markay imaatay yani roob la'aan keli maaha waxa maartaqaanaa daaqa iyo waxaan oo saameyso qoraxda. Markii mataqaanaa geedihii waxay aysan jirin ama geedka markii la dubo, geedka waxaa ku jira wax la dhaho carbon, wax carbon la dhahaa geedka ku jira. Carbonka markii la gubo hawaduu gelayaa. Hawada waxaa ku jira wax la dhaho ozone layer oo loogu talagalay inuu ka difaaco qoraxda zaa'idka dadka inuu ka difaaco. Marka carbonkii markii la gubo hawaduu gelayaa, nitrogenka iyo carbonkii wixii dhan markii la gubo hawaday gelayaan, ozone layergaas ay cunayaan. Qoraxdii marka toos bay dhulkii mataqaanaa ay u qaraaci dhulka. Marka mataqaanaa tayadiisii, carrada tayada ee leedahay oo wax soo saarka iyo wixii dhan bay dili. Saasaa marka keenaysa xataa inuu cawska soo bixi waayo, daaqii uu yaraado, waxa dhan bay keenaysaa. Marka arrimahaas dhan inay dadka ka waantoobaan iyo saameynta hadhow u yeelanayso inay ogaadaan yaa rabnaa. Dagaalkanna ay hadda toos uu maartaqaanaa dowladda ay u howlgelayso, nin walba inuu support siiyo leaderska oo hadda aan sheegay.
Anigu maxaa la dhahaa Suleymaan Axmed Cusmaan. Waxaan ahay county administrator, guddoomiyaha dhinaca qaxootiga.
Sidaa ogtihiinba, waxaan umaleyaa waa markii labaad hadda aan idaacadda aan ka hadlayno oo arrimaha mise dhibaatooyinka loo geysanayo dhirti. Sidaa ogtihiinba, dhirta waa shay muhiim ah oo annaga u baahannahay, waayo dhirta laskama Ilaahay iskama bixinin, igu bixinayo kulley sabab baa jirta loogu talagalay. Dhirtan haddii sidii la rabo loo isticmaali waayo mase haddii dhirtii la baabi'iyo, nabaad guur xun baa dhacaya, abaaro badan baa dhacaysa oo waxyaalo maaragtay masuubooyin fara badan baa ka yimaada. Sida awgeed waxaa u maleysaa igaad sii fiiriso dhibaatooyinka dhirta hastaana waa dhibaatooyin talagal ah oo dadkii waxaa la dhihi jiray. Dhibaatada dhirta haysato waxaa ka mid ah geedihii oo la gurahayo, oo weli midda u weyn ee lagu suubinayo waxaa waaye geedihii la gurahayo dhuxul shil ah laga hagaajinayaa, oo dhuxushaasiito horaan dhuxul yar baa la hagaajin jiray oo qaxootiga laga isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaan aragnaa inay isbedeshay qaynuunkii iyo nidaamkii loo isticmaalaya dhuxushii, oo dhuxushii loo qaadayo ilaa iyo Kismaayo, oo maaragtay ay noqotay commercial ay noqotay. Arrinta iyada ba aad uga daqisanay. Beri hore waxaan malaya sanadkii hore aan soo dhaafnay degmada Laba Siigaalay oo u badan tahay dhibaatooyin meesha ka dhacayso. Waxaan aragnay ilaa iyo 300 oo geedka la dhahayo quraca mase abaqa annaga dadka annaga aan u aqaano oo la dumiyey oo la guray oo la jarjaray oo laga hagaajiyo dhuxul, kuwana dhuxul laga hagaajiyo oo jawaamihii lagu cabeeyey, kuwana gogo'an oo ku jiraan dabkii oo la duugay. Arrintii aad baan uga xumaanay, aad baan u daqisanay. Marka waxaan dejinay inaan aan waanin iyo degnin aan u dejinay qaxootigii, laakiin maxaan aragnaa arrintii inay haddana weli ay sii siyaadayso oo arrintii ay sii gaartay degmooyin kale, Dheertu iyo Kumuxumaato iyo waxaa la dhihi jiray wardka Abaqayle. Marka arrintaas iyada ee maxaan leenahay annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo maamulkii Dhadhaab, waan u sheegaynaa qaxootiga iyo hay'adaha waxaa la dhihi jiray u xilsaaran qaxootiga inay arrintan ayna keenin, aana ka qaadayno tilaabo alla tilaabada ugu kulul ee sharci, waxaa la dhihi jiray sharciga aan la tiigsanayno dadkan dhirta gurahayaan. Mana ogolaan karin dhirta anada in laska guro mase dhibaatooyin loo keeno, waayo dhirta waa shayga annaga aan ku tiirsannahay, waa shayga xoolaha annaga ay dhihi jiray ay ku nool yihiin. Marka dhirta hadii la gurahayo dhibaato weyn bay keenaysaa. Marka qaxootiga weli dadka badi dhibka noo keena waa kareetooyinka faraha badan ee ka baxaan qaxootiga ayaa keenaysaa dhibaatooyinkaasiitu oo soo gura intaas waxaa 30 kareeto maxaa arkay qoryo ku raran, geedo ku raran, dhuxulo ku raran. Marka arrintan way isbedeshay. Marka waxaan leenahay haddii aan ahayn dowladdii, arrinta iyada inaan degniin siino oo sida ugu dhaqsi badan loo joojiyo. Maxaana suubinayna hadduu Ilaah yiraahdo inaan sharci degdeg baan ka qaadayna, nin kale ninkii lagu qabtana sharci baan la tiigsanayna oo aad loo ganaaxaya weli waan leenahay. Marka qaxootiga, dadweynaha maxaa la jira Dhadhaab nawaaxigeeda degan, waxaan u sheegaynaa inay arrinta ay ka fiirsadaan sida ugu dhaqsi badanna dhirtan lagu dhex jira ee la gurayo laga baxo.